In ka badan 10 sano ayay xur ka ahayd gacanta Al-Shabaab halka loo yaqaano Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna maanta waxa ay u gacan gashay kooxdii argagixisada ahayd Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu dayacay dhulalkii uu ka xoreeyey argagixisada 2 sano iyo 3 sano ka hor. Sidoo kalena maanta ayba soo gelayaan goobihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo argagixisada uu ka saaray, sidoo kalena argagixisadu ay ka caaganayd. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayay argagixisada ugu suurta gashay maanta in ay kula wareegaan gacan ku-haynta Maxaas oo ah degmo muhiim ah oo ku taalla gobolka Hiiraan? Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiintii ka tirsanayd maamulka degmada Maxaas oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada, halkee ay hadda joogaan oo ay u baxsadeen? Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa jirta oo ku gadaaman inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay cagta saaraan goobo kale oo muhiima sida Matabaan oo isla gobolka Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale Guriceel. Waxaa eegeynaa xog faahfaahsan oo ku gadaaman dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay wadanka Jabuuti, ayuu ka gudbay oo hadda Addis Ababa ayuu joogaa. Waxaa eegeynaa dayaca xoogan ee heesta dadka deegaanka, si gaara beesha Xawaadle oo 3 sano dagaalka Al-Shabaab ku jirtay, taasi oo ilaa iyo iminkana dagaalkaasi ku jirta, laguna fiirsaday goobihii ay deganeedna dowladdu ay dayacday, lagu fiirsaday dagaalkan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogtu waxa ay sheegaysaa maanta in argagixisada Al-Shabaab ay la wareegtay, islamarkaana haatan iyada ay ku sugan tahay oo ay gudaha u gashay. Dagaal laba jiha ka yimid ayaa Al-Shabaab waxa u suurta gashay inay halkaasi ay kula wareegaan, islamarkaana ay ka ceeriyaan amaba halkaasi ay ka raacdeeyaan ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysay oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada. Xogaha ugu dambeeya ay helayso warbaahinta Galka Wararka waxay sheegayaan in marka hore Wabxo oo ka tirsan dhinaca iyo Galgaduud laga soo galay ee dhanka iyo Maxaas oo dagaal ismashquulin ah ay kooxdu soo qaaday, kadibna ay halkaasi ku furtay dagaalkaas, iyada oo wajahday ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwii dib u xoreynta deegaanka. Markii ay soo carareen oo dhanka iyo Moqokori ay soo aadeenna, waxaa la sheegay in gaari qaraxi ay ku raran yihiin, maleeshiyana ay saaran tahay oo ka tirsan Al-Shabaab oo laga diray Moqokori ay halkaasi aadeen, kadibna ay isku qarxiyeen. Ayagii ayaa hadda ku sugan marka Maxaas oo gurmadkii ka yimid Moqokori ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Maxaas oo ah degmo muhiima oo ku taala gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka marka la fiiriyo, waxaa la sheegayaa in dagaalkan gaabis xoogan uu ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo ciidamada deegaanka iyagu ay yihiin dadka dhibaatada ay ku dhaceyso oo ay Al-Shabaab la dirirayeen, haddana doorkii dowladda ayaa meesha ka maqnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka doorbiday dagaalka argagixisada arrimaha ku aadan siyaasadda, oo waxa uu isku furay cutubyadii la xiriiray dastuurka iyo sidoo kale arrimihii ku xindaabnaa doorashooyinka Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in Xawaadle dagaalka lagu dayaco, deegaanadii ay xaqa u lahaayeen in iyagu ku noolaadaanna maanta argagixisadii ay kula nooshahay, sidoo kalena ay ku dhibaateynayso. Degmada Maxaas hadda waxay gacanta ugu jirtaa cadow. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in degmooyin kale oo muhiima oo gobolka Hiiraan ka tirsan argagixisada ay weerar ku qaado, waxaana ka mid a Matabaan oo iyadana ah degmo kale oo qadiimi ah oo ka mid a degmooyinka ugu waxtarka badan ee ku yaala gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ciidamada deegaanka, ayaa ku sugnaa waayihii lasoo dhaafay Maxaas. Waxa uu halkaasi ka waday abaabul culus oo ka dhan argagixisada oo la doonayay in looga saaro Moqokori. Sidoo kale waxa uu ka tallaabay xuduudda isaga oo magangeliyo u doontay dhanka iyo Etoobiya, weliba dowlad deegaanka, magangelyadaasi oo ah inay siiyaan hub iyo sidoo kale ciidan oo Al-Shabaab kula dagaalamo, kadib markii dowladdii uu la taliyaha ka ahaa ee federaalka uu ka waayay wixii uu kaga baahnaa.
Culeysyo badan ayaa jira oo isbiirsaday oo arrintan ku aadan. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraanna, haatan lama yaqaano halka uu ku sugan yahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay lagu ogaa inuu Maxaas joogo. Xogtu waxay sheegaysaa dhinaca kale in hadda uu ku sugan yahay degmada ama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyihii militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, oo furimihii dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ma uusan tegin, oo waxa ugu dambeysay markii argagixisadu ay gacanta ku dhigtay degmada qadiimiga ah ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ee loo yaqaano Aadan Yabaal. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu u muuqdaa mid dabcan dagaalka Al-Shabaab ka mashquulay, sidoo kalena ka niyo jabay oo ka quustay, maadaama Xasan Sheekh iyo kooxdiisa aysan daacad ka ahayn dagaalkan, oo labadii sane iyo saddexdii sane ee lasoo dhaafay hadda ay ka bedelan yihiin sida ay yihiin, maadaama ay u jeedaan kursiga iyo sidii ay dib ay ugu soo laaban lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu daadguranayo deegaano nabdoon oo ka caagan argagixisada oo maamulo ay ka jiraan oo hoos yimaada dowladdii federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid a gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhacayeen oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga hor imaanayeen. Ciidamada halkaasi loo rarayo oo diyaaradaha lagu qaadayo waxaa looga baahan yahay Hiiraan iyo sidoo kale goobaha kale ee la midka ah ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, si argagixisada halkaasi kusoo laabatay dib looga saara, ayay leeyihiin khabiirada amniga ee ku takhasusay arrimaha la dagaalanka cadowga. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan hadda waxa ay tahay mid markaasi ka baxday gacantii dowladda federaalka Soomaaliya. Mid mid ayaana dabcan looga kala siibanayaa dowladdii, oo waxaa la sheegayaa deegaanadii mid mid inay gacantii cadowga ay u gelayaan, taasi oo dhabarjibin ku noqon karta qorshaha Xasan Sheekh ee dib u soo laabashadiisa. Sidoo kale sumcadiisa ayaa halkaasi ku dhimatay, hankiisa dib u doorashana meeshaasi ayuu ka baxayaa, maadaama uu rabay doorashada markii la gaaro in uu ku faano deegaanadii uu ka xoreeyey argagixisada. Hadda dib ayayba usoo gashay, oo waxaa la sheegayaa deegaano madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu joogay argagixisada aysan soo caga dhigan in maanta ay la wareegeyso kooxdii Al-Shabaab, iskabadaa kuwii argagixisada laga xoreeyey intii Xasan Sheekh uu joogay. Intaas oo dhan inta laga soo tallaabay oo Al-Shabaab mid mid ay usoo qabsadeen ayay hadda waxay la wareegayaan deegaano gacantooda aanan gelin 13 sano xitaa, oo Farmaajo iskaba daayay Xasan Sheekh teramkiisii hore xataa nabad ahaa, sidoo kalena ka caaganaa argagixisada. Maxaas ayaa ka mid ah 13 sano Al-Shabaab sooma caga dhigan, xukunkooda kama hirgelin, sidoo kalena talise kama aysan samaysan oo xur bay ka ahayd gacantooda. Maanta in Xasan Sheekh uu dayaco halkaasi muhiimka u ahayd gobolka Hiiraan waa arrin nasiib dara ah, sidoo kalena mas-uuliyad dara ah oo ay tahay in lagula xisaabtamo, ayay leeyihiin khubarada ammaanka. Degmada Maxaa sidoo kale waa degmo isku xiraysay, si xuduudda ayay dabcan ahayd oo gobolka Hiiraan, sidoo kale Galgaduud iyo halka loo yaqaano Shabeellaha Dhexe ayay xudun u ahayd, oo waxaa laga abaabuli jiray weerarada argagixisada ee Al-Shabaab. Hadda marino badan ayaa sidoo kale xirmi doona ama jarmi doona, waxaana taasi u sababa in Al-Shabaab ubucdii ay degeen ama calooshii ay fadhiisteen. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentigeena gula wadaag, daawade. Markaana ila daawo guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isaga oo baxsad ah oo ka cararaya argagixisadii ayuu warbaahinta la hadlay. Maxamed Ciise Waayeel ayaa la yidhaahdaa, ila daawo.
Mama, dagaalku ku dhintay taliyaha, asigoo faltama u dhintay taliyaha. Dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanka hoos yimaada degmada Maxaaseed oo Birta la yidhaahdo, xaduudkana ah Galguduud qaybiyey Hiiraan.
Waa gartay. Marka dagaalka yuu u dhexeeya?
Al-Shabaab wuxuu u dhexeeyaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda.
Waa gartay, guddoomiye. Marka Al-Shabaabka idin ma ayagaa idin soo weeraray mise adinkaa u duulaan tegey?
Al-Shabaabka weerar ayna soo weerareen ma jiro. Ilaalo iyo sahan iyo waxay samaynayeen indheindhayn, diyaaradii waxbay soo qaateen ciidamada deegaanka ilaaladoodii xabadda lagu bilaabay.
Hadda guddoomiyihii degmada Maxaasaa tahay, duleedkaada dagaal baa ka socda, xaggee adiga ku sugan tahay?
Furinta dagaalkan ku sugnaa, goobtan jooga.
Waa gartay. Dagaalka hadda ma socdaa mise waa istaagay?
Waa socda, saacadda kula hadlaa.
Waayahay guddoomiye, marka maxaad khasaaro nooga sheegi kartaa dagaalka hadda ka soconaya duleedka Maxaas?
Daarow, annaga Ma nihin mar weliba khasaare ma nihin. Xaqaan aan ku dirirahaynaa, taasaan aaminsanahay inaan ku dhawaanayna xagga Ilaahay.
Waa gartay, guddoomiye. Xog waxaana soo gaaraysa sheegaysa in taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado uu ku dhinta dagaalka. Maxaa ka jira?
Lama sheegin sarkaalkaas. Adiga kolley meeshuu ku dhintay meel ka wanaagsan oo ku dhima lahay inay jirto u malayma. Wixii uu aaminsanaay inuu ku dhintay maanta.
Waa garta. Marka dagaalka soconaya muu taliyuhu ka dhintay mise qaraxa lala egtay?
Mama, dagaalku ku dhintay taliyaha, asigoo faltama u dhintay taliyaha.
Waayahay. Marka kooxihii maadaama cadowga ah aad bacsanaysaan hadda, ma raja mi idinku jirtaa in deegaanadii dagaalka uu ka socdo aad la wareegtaan, mise dagaalka mar ka sii dambeys uu kasii daraya?
Mama, anaga mar weliba rajadaan rajaxumo ma qabno. Waxaan rajaynaynaa inaan xajisano deegaanadeena hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay. Kooxahan cadowga ee aad kula dagaalamaysaan duleedka Maxaas, waxaa la leeyahay un gurigooda wuxuu ahaa in Maxaas ay la wareegaan. Guddoomiye, suuragal ma taha arrintaas?
Ilama aha, ilama aha. Hadday dhacdana inta hadda deegaanka ku nool wax Soomaali iyo caalamkuba ogaadaana ka dhaca dadka deegaanka, qof iyo naf ku jirta inay deegaanka yimaadeen diyaar uma.
Waayahay, guddoomiye, gurmad hadda ma idin soo gaareen mase dalbanaysaan in gurmad idin soo gaaro si maadaama dagaalku sii xoogeysanayo sidaa sheegtay?
Soomaalidu waxay tiraahdaa nin walaalkiisii iyo heel yiri hoogalla badee. Annagu hadda heel baa u baahanahay, cid aan ka diidaynana male. In jiifkaad u jeedane jooggaada looguma daraa layiri. Ciddii hadda wax nagala dhexeeyaan inay noo timaado diyaaraan una.